Guddoonka baarlamaanka labada aqal oo shir ku yeeshay maanta xarunta baarlamaanka Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ayaa waxay soo saareen amaro waaweyn oo la xiriira xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaysan ka bixi karin magaalada caasimadda Muqdisho inta laga ansixinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadda meel gebagaba ah maraya. Xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ilaa iyo shalay waxaa ka taagnay buuq xoogan, iyadoona xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ay shalay ka ambabaxeen magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena ay si nabada ay ku gaareen magaalada Kismaayo. Balse xildhibaanada laga soo doortay maamulka Puntland ayaa diyaaradda lala soo celiyey, ayagoona dib ugu soo noqday magaalada caasimadda Muqdisho. Kulankan guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta oo ku yeeshay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona ay soo bixi doonaan war rasmi ah oo guddoonka uu soo saaro, ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka la amray in uusan jirin xildhibaan ka bixi kara magaalada caasimadda Muqdisho inta laga ansixinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo cutubyadii ugu dambeeyey oo gebagaba ah hadda ay hor yaalaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan oo xasaasiya iyo sidoo kale buuqan xoogan ee ka taagan xildhibaanada safarkooda ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Maxay tahay sababta xildhibaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya looga soo celiyey inay tagaan Garowe, dibna loogu soo celiyey magaalada caasimadda Muqdisho, halka xildhibaanadii maamulka Jubbaland ay si nabada ay ku tageen deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo? Maxayse tahay sababta la xiriirta in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxda labadaas maamul goboleed, ay si nabada ay ku kala tagaan Garowe iyo Kismaayo, balse xildhibaanadii iyo dadkii shacabka ahaa oo halkaasi u socday dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagto, walow soo celinta dadka shacabka loo sababeeyey inay diyaaradda ay la socdeen xildhibaano ka soo jeeda maamulka Puntland ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, qodobkan ayaan eegaynaa. Haddii aynu ku bilowno, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa la sheegay in maanta ay kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa. Kulankan ayaana waxaa diiradda lagu saaray sida laga yeelaya xildhibaanada doonaya hadda inay ka baxaan magaalada caasimadda Muqdisho, dibna ay ugu noqdaan deegaan doorashadoodii ama maamuladii ay ka soo jeedeen. Xildhibaanada maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa buuq xoogan oo ka dhashay ka gadaal markii ay qaateen diyaarado, sidoo kalena ay doonayeen inay ka baxaan magaalada caasimadda Muqdisho, balse markii diyaaradda sidee xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulka Puntland ay tagtay deegaanada maamulkaasi, lagu amray inay dib ugu noqoto magaalada caasimadda Muqdisho, dowladda Soomaaliya ay amartay sida la sheegay. Balse xildhibaanadii ka baxay magaalada caasimadda Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Kismaayo ayaa halkaasi si nabada ku tegey. Dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn isku weydiinayaan maxay tahay in madaxdii maamul goboleedyadaasi ay si nabada ay ku yimaadeen magaalada caasimadda Muqdisho, si nabadana ay ugu noqdeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, dowladda Soomaaliyana aysan carqaladeyn, halkii xildhibaanadii deegaanadaas laga soo doortana ay la carqaladeeyey oo dib lagu soo celiyey magaalada caasimadda Muqdisho. Sababta ayaa waxaa lagu sheegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya howl culus ayaa u taalla, oo baarlamaanku waxaa lagu wadaa inay dhammaystiraan, sidoo kalena ay soo gebagabeeyaan dooda wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay dhammaystirto, iyaduna xildhibaanadu lagu wado in markaasi si aqlabiyad leh ay ku ansixiyaan dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa laga ganaaxay kalfadhiyada baarlamaanka, iyadoona loo sababeeyey inay carqaladeyn iyo sidoo kale qalalaasi ay ka abuureen howlka baarlamaanka uu ku shirayey, kaasi oo la rabay in looga doodo wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya bilowgii kalfadhigii baarlamaanka. Maadaama la sheegay in xildhibaanadan si sharci ah ama xeer hoosaadka baarlamaanka uu qabtay oo lagu ganaaxay in aysan ka bixi karin magaalada caasimadda Muqdisho tan iyo inta uu dhammaanayo ganaaxooda, dibna ugu soo noqonayaan kalfadhiyada baarlamaanka, kadibna la meelmarinayo ama la ansixinayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa loo sababeeyey maadaama tilaabo sharciga ay xildhibaanadan ay ku ganaaxan yihiin, sidoo kalena baarlamaanka ay hor taallo howl culus oo la doonayo in lagu dhammaystiro dastuurka. Arrintaasi ayaana loo sababeeyey in xildhibaanada loo diido inay ka baxaan magaalada caasimadda Muqdisho, sharcigana uu soo saaray guddoonka baarlamaanka. Mana jirto madax kale, siyaasiyiin kale iyo shacab kale oo dowladda Soomaaliya ay u diiday inay tagaan deegaanadii iyo magaalooyinkii ay doonayeen ee ku yaala dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii warar ah ee warbixintan ka soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaa.
Waxaan rabaa dhowr qodob oo gaagaaban inaan kor istaago. Run ahaantii waxaana hor yaallo oo maanta noo qalan Haddii aan nahay baarlamaanka labadiisa aqal, waa dastuurka. Sideedabana dastuurka waa heshiis bulsho. Dastuur marka laga shaqaynayana waxaa wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto in ay ku qanacsan tahay oo aan cid la jujuubay iyo cid maaragtay cod aan lagu maquuniyeyba aysan jirin. Dastuurka waxana kala hagaayo waaye oo qof walbaba ay fiican tahay in qanaacadiisa ay ka muuqato iyo golayaasha baarlamaanka hadda ka shaqaynayaba. Qodobada hadda miiska saaran waxaa ka mid ah awoodaha labada aqal. Horta waxaa ogaatiin walaalayaalow, sideedaba in loo hadla ma aha anaa aqalka sare ah iyo anaa golo shacab ah. Xilka waa meerto, ama xilka waa iskaga tegi kartaa, ama golihii aqalka saraa ka soo wareegi kartaa oo golihii shacabkaa imaan kartaa, ama aqalkii saraa ka tegi kartaa. Waa inaan u dhaqanaa in xeer markii la aqrinayo ama dastuur la jaan qaadi kara caalamka inaan haysano. Inaan ka fekerna ma aha golo shacab iyo aqal sare. Qof walba hadduu intaas maanka ku haayo, dastuur qurux badan oo loo dhan yahay oo awoodihii ay kala baxsan yihiin oo waxaan helaynaa aad iyo aad u qurux badan. Waxaa laga dhawaajiyey aqalka sare sadbursiyay samaynayaan iyo wixii oo dhanba ayagaa qorteen iyo dadkii ka soo shaqeeyey oo juhdiga badan muujiyey, guddiyadii oo baarlamaanka iyo guddiyadii madaxa bannaanaa in eedo loo jeedinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay man laa yashkur innaas, maya xadiiuu ahaa, man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Inaan horta u mahad celino dadkii ka soo shaqeeyey dastuurka oo aanan horta eedaynin, taas ayaan soo jeedin lahaa. Aqalka sare waxaa la yidhi awoodihii dhanuu qaatay, ani iima muuqato awood dheeri ah ama waxyaabo ziyaada ah oo aqalka sare qaatay. Marka waxaan soo jeedinayaa in awoodaha aqalka iyo awoodaha labada gol sida loo qoray in maxay aheeday aan sideeda ku ansixino oo aan waxba la farafaraynin. Waxaan rabaa inaan ku laabto qodobka ka hadlaaya tirada xildhibaanada aqalka sare. Runtii aqalka sare 54 sanataraa ku qoran. Haddaan nahay annaga 0.5-na kuma qanacsanin. Waxaan soo jeedinayaa in la kordhiyo oona la dhaho xildhibaanada aqalka sare in shanta beelood loo qaybiyo. Qodobkaas saasaan kusoo jeedinaya. Waxaan rajeynaya inaa ila fahantaan maadaama aan ka shaqaynayno dastuur, dastuurkana ay tahay qanaaco bulsho. Waxaan kaloo soo jeedinayaa gobolka Banaadir inuu yeesho matalaad, matalaadda gobolka Banaadir inaan ayadana la siyaasadaynin, oo gobolkan Banaadir waxaa og tihiin waxyaabo badan inuu soo martigeliyey, inaan matalaadiisa aan war la gelinin oo si buuxda loo qaato oo uu yeesho gobolka Banaadir inuu yeesho maamul goboleed. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa midda da'da oo laga hadlay. Sidaan ognahay ummadda Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro. Da'da meesha lagu qorana dad badanay niyad jibinaysaa. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo da'da 25 sano. Qofka hadduu 25 sano gaaro uu wax barto, waxaan aaminsanahay inuu wax badan bedeli karo, uuna ma aragtay matali karo ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.